Hore waqooyiga inay goostaan mas-uuliyadeeda qaadaya. Haddana maanta Cali siduu u wada ninkaasi Xasan Sheekh la yidhaahdo oo leeyahay dastuur baan haysan samaynayaa iyo dastuur baan hagaajinayaa iyo doorasho qaban maayo iyo asiga oo weliba aabbaha musuqmaasuqa ah, asiga oo weliba aan wadaniyad lahayn, asigoo aan shakhsiyad lahayn, inuu dadka hor tagnaa. Waxaan uga waanay aan leeyahay reerka Muqdisho oo markii hore mas-uulka ahaa waqooyigana go'aan, maantana Soomaaliya ka daraan lama baahnayn. Ninkaa ummadda ka qabta, war ninkaa ummadda ka qabta. Nin horaa oo Cali Mahdi yidhahdaa waqooyiga si waqooyiga ninkii diray isagu ahaa ee kala eriyey, ayagoo ka yimid, iyagoo weliba caraysan diyaar waa inay Soomaaliya kusoo noqdaan. Ninkaas waa dadka qooraya waqooyiga, wuxuu doonay inuu goosto, been ba sheegaya. Waqooyiga qodobka lixaad ee SNMta, qodobka lixaad wuxuu qorayay midnimada Soomaalida inay muqadas tahay oo lasoo noqonayo. Waxaan caddaynteeda ah markii Cabdiraxmaan ninkii loola jiray Dhuxul iyo Cismaan Kalluun iyo rag fara badan oo Salmaan Gaal ka mid loo diray Xamar oo layidhi ka soo hadla arrinta. Weliba Cali iyo Caydiid marka heshiisiyey, loo ku noqdo Xamar heshiisiyey, loo taag waayey inay kasoo noqdeen. Markaa dabeedna raggii midnimada doonayey, kuwii markaa buuqa iyo qayrada doonayey ee gooshay doonayey ay kaga adkaadeen, ayagoo leh dadkii aad noo keenaysa waa kuwaasoo meeshii bay qabsadeen. Waxaa dadka Xamar, dadkan degan waxaa loo odhanaya dadkan qabiilka uu Xasan Sheekh kasoo jeedo dadkiisa, waxaan leeyahay war waqooyiga marka hore ninkaa ku kalifay inay goostaane, maantana Soomaaliya kala dirina oo ninkan Xasan u soconaya maanta wuxuu doonaya inuu bistoorka ku ciyaaro, inuu meesha iska fadhiyo, inuu Soomaali kaleedu doonayahay. War ninka ummadda ka qabto dhiig yeesha odhan lahaa. Qodob koowaad. Qodobka labaad kusoo noqonaya waxa weeye hambalyo aan u dirayo Sheekh Mustafe. Waxaa Sheekh Mustafe Haarunow, ragnimadaas iyo sheekhnimada daacadda waan kuu naqaanay. Wiilkii hore waxaa ninkii ku canaanay anigu ahaa iyo Suldaan labadeeduba noocad baan ku canaanno ku sugaynay. Adiga iyo Dirarba waxaanu sugaynaa, Dirar baanu sugaynaa. Sidaa fiican aad u kacday hurdada oo aad u tiri dhulka la qabsan maayo, yuhuud la keeni maayo iyo hadallo la mid ah. Weli aad ku adqabsanaysaa lahayd barigii Dulcad iyo arrimaha noocaasa. Haddii dhulkii la qabsan waxaad yeeli lahayd 100% baa ku. Waxaanu doonaynaa in shuyuukhda kalena ay soo raacaan Sheekh Mustafe iyo sheekhii hore ka horreeyay markii Cabdirashiid aan u mahadnaqayno. Sheekh ugu horreeyay Cabdirashiid buu ahaa, mahad baan u naqaynaa. Sheekh Mustafe waan u mahadnaqaynaa. Rag kale aqoon-yahaniintan waxaan doonaya hadallo dad dooni mayno. Markaa aqoonyaha ku jira konteynerka oo ila meerayso iyo beenta lagu hanjiyo 33 sanood ee waan goosanay marka difaaca kuwaan siyaasiyiinta halkaa fadhiya difaacooda aqoonyaha ku hadla madoonin oo dadka ka hadla meesha waxay ku hadlan ku celiya. Waxaan doonaynaa aqoonyahan reer Somaliya ama Isaaqa oo caqli fiican oo nadiif ah oo difaaca oo idhahdo ruuxna wax socon maaya maaha, Soomaaliya libaax maaha, maroodi maaha, na cuni mayso. Waan hor fadhiisana, power sharing baan la gelaynaa. Xataa hadday doonaya baarlamaankooda haysta ay caasimadda dowlad maxaa inkastoo baarlamaankooda aaminsan ku doodi karaan odhan karaan caasimadda annaga xaq u leh inaan keysano, waayo democracy baanu nahay. Intaas madaxweynaha isbedelay, shabaab ma haysano, dood bay geli karaan noocaas, caalamkuna ku taageeri karaan. Waxaa leeyahay markaa dadka waqooyiga ah ee nadiifta, waxaa leeyahay dadka Isaaqow, dadkiina caqliga leh ama kuwa yara miida ka haleeqeeliyo sida konteerka oo hadlinaya, caqli ka duwan caqliga dadkan idin wata ka duwan keena. Waxaan caddayn halkaa ku sheegayaa inuu Cabdiraxmaan been sheegayo. Berigii hore cajaladu soo daayay xalayto shalayto Suldaan Qaali oo hadlayay Cabdiraxmaan wuxuu lahaa markii ay bixiyeen airportkii Berbere weynaa dowladdii Axmed Siilaanyo intii dambe xanuunsanay baa falay. Markaa Cabdisilaayo berigaa waa xanuunsanay saaran qabay. Markii airportka la bixinayay weynaa ay siiyeen Imaaraadka 30 qaado oo ka weerar meeshii oran jiray Xuutiyiinta, ila maalin walba dhibaatay usoo jeedaan kuwa siyaasiyiintii. Beriga waa kii lahaa Cabdiciro lahaa airportka in la bixiyo ma ogoli, waayo diyaaradaha ka kacaya halkan waxay duqeynayaan meesha loo yaqaano Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta la duqeeyana jawaabta bixiya waa la garaacaya. Idoo ka cabanaya berigii hore oo lahaa diyaaradaha la garaacaya, haddana dhibaato kala soo jeesaya ninkii isaa hadlaya maanta.
Ninkii adaa ku haystee afkaaga caana lagu qabay. Ninkii sidaa u hadlayey erayadan la soo qaatay oo dhan Ciraa hore u siidhi. Hadda egeeg, isagaa yidhi oo waxaan lahaa cabashay waxaynu ka cabanaynay waa nala duqeeyey, innagana dad islaama gurigeenna lagu duqaynaya. Hadda eeg, tiibuu wadaa. Tii uu ka hadlayey ayuu oppositekeedii wadaa. Wadaadeer Sii daa.
Waa sax. Sax, waa 100%. Waxaa dadka ku sheegaya markaa ragga kursi ku fadhiistaa ee maalin walba beenta idiin sheegaya cad ee toosa, taasa ida cad. Shalayto wuxuu lahaa ma aqbalayno in saldhig la dhigo.
Markii uu xusbiga Wadani awoodiisa dekada in la siiyo Imaaraadka in ogin, maanta wax u cararay meesha. Macnaha waxa weeye, ninkasta kursi ku fadhiistaaba beentaa been lamida iyo waan go'sanay iyo ictiraaf baan wadaa ayay kusoo baxaan. Marka beentaa ninka sheegaya maanta inuu Talaabiib qabto uu nooga sheekeeyo oo si uu ka hadlayay Talaabiibna ay fadhiistaan Berberood wax garaacaan, dowladda in lasoo garaaco oo shacabka ku dhintaan, wax la aqbali karaya maaha. Marka waxaan leeyahay shacabka, war baraaruga, Sheekh Mustafana ku taageera macnaha ragnimada uu sameeyey. Idinkuna rag badan oo ka mid ah soo baxaan aqoon-yahaninta ragga loo yaqaano, mid baa jira Jaafa la yidhahdo, waa jaacadda Hargeysa ka dhiga, ku taageeraya macnaha caqli xumada ku taageer ku Hargeysa fadhiya oo professor sheeganaya. Waxaa kale fariin furaya in yaro dhalinyaro ah oo ah ciyaalkii meesha ku koray aqoonta lahaa, yarka la Dufac la yidhahdo, kuwa Dufac oo PhD holder soo qaatay imika sharciga ah, wuxuu ku doodayaa sheekadii sheekada socon weyday iyo ku safaanahay iyo kuwaas u difaacaya meesha fadhiya. Waxaa leeyahay, war aqoontiina caqligeeda ku fikiro, waxaad beenta lii sheegaya dabagelinaya raacina ee caqli ka duwan keena. Soomaali kala goy mayso. AOU-gaa diiday, waxaa diiday Euro Unionkaa diiday, waqooyiga jaanis fiican baa haystaan, Soomaaliga Soomaaliya hogaamin kartaan, aqoon baa leedahay, sida wax baranayseen, caqli xumada ka daaya meesha oo dalka isu keena. Sidaasa ka baxaya asaa nabadgeliyo. Waa magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, nabadgeliyo.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad aad iyo aad. Soo qabso Mukhtarow, soo garaac, soo garaac. Waa yahay, bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wixii uu isagu ka hadlayay Ciro uu ka hadlayey ayuu maanta samaynaya. Uu lahaa haddaynu halkaa cadow dhigno oo ummadda islaamkaa lagu weeraro, innaguna jawaabteedii baynu helaynaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? Laba carab miyaanu la soo bixin? Ya wixii uu koran iyo ninkii Mijacase ku eryanayey wax ka xun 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 buu sameeyey. Taasina waa taa. Aan koonfurta sii wadno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wixii meesha fadhiyey nin midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali sukeen u socda maydin leegi? Ila ilmaadeerayaal waa la garnaqaayo xanuun iyo qabyaaladda intaynu halkan iska dhigno, Soomaalinimo aan ku hadal leh. Ninkaa Xamar jooga ee shaambadii tuurta saartay, nin midnimo Soomaali ka shaqaynaya ma idin leegi? Waa maya wey. Wax inuu sii saxsaxeexu doonaya oo warab aan laga gayoonayn, dhul aan laga gayoonayn uu ina geliyo. Waxani waa misqaala darati. Koran dhaqle waa nagii eriyanaad arkaysay. Ya dee ma hayo WhatsAppkaaga, soo garaacabti. Ya waa ninkaa u soo qora. Waa yahay, bal su'aal baan idin weydiinayaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, koran dhaqle warqad yar ma la cararo Xabashiga maula tegi isagoo la ordaya inta Jabuuti kala cararay halkaynu marinay? Soomaad arkay? Miyaad dib u aragteen? Beertii Cismaan Dacas uga qaaday buu iska fadhanaya. Bal waxaan maxaa u qaban weydeen? Waaye koonfure shaambadii xaar iyo kaadi sidaa ugu saxeexaya ee meel walba laynaga caayayo. Nin googo'ay oo dhaybar u xidhan yahay oo isku xaaraa magaceenni Soomaaliyeed, Soomaali government male, place male, waxaan male, waxaan male, yayna gaadhsiiyey ninkaa shaambadda la wareegaalsanaya yaboohda wada. Yaa Ilaahay wax sii, yaa Ilaahay wax sii, intaasoo milyan oo gaajoonayaan halkan ku haya. Waxaan kaloo idinka ilaawo nin Etoobiya 77-kii markaynu muquuray ummad Soomaaliyeed, waa ninkan u soo qora, ummad Soomaaliyeed ayaa ka soo qaxday Etoobiya, dhulkan waqooyigay soo galeen iyagoo qaxoontiya. Way laayeen Isaaq nooga dhulkayagiibaa cadow lagu beer. Hadda waa Soomaali ayay diideen oo anigu aan garanaya bixin duula iyo meeshan eriyada galbeedka iyo ayaa la keenay, weliba niman Absame u badan. Wallaahi 1000 jeer ba intay gareen gubeen. Eeg inanku nimanku, eeg Soomaaliya nacaybkan idiin sheegaya. Imikana ayaa u yeedhanaya Yuhuud Iyo ummad la barakicinaya ay kuleeyihin guryaha iyagaanu keenayna. Meel kale la geyn maaye, waa dhulkaa Ciise iyo Samaroontan madaxa laysu gelinayo. Meel kale ma geynayaan, waayo iyaga lagu dhex noolaan, iyagiiba isku dhex noolaan karay. Nimankaasay dhex dhigayaan, dhulkooda iibinaya, siday baddooda Saylac iyo dee Lughaya ayuu iibinayay ee war hadda ula cararay. Ma garanaysaa? Marka taasina ilmaade rayaalow waa taa. War ninkaa u soo qora, aan karkariya inoo soo qabtee, ninkaa nambarka u soo qora, nambarka u soo qora.
Suldaanow, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaad maanta waxaa inoo bisil oo inoo karkaraya, haddii badankeedii leeyahay, waa Sheekh Mustafa ya.
Ayaa dabka saaran.
Sheekh Mustafe markii aan dhan walba aynu eegnay, waxa weeyaan waxaan anigu arkay intii oo muhiimada ah. Horta in badan baynu lahayn dadkeenu, Sheekh Mustafe muxuu hadli waayey? Sheekh Mustafe muxuu hadli waayey inuu hadlay Sheekh Dirri iyo Sheekh Mustafe? Sheekh Mustafe dagaalada Soomaalida ka dhexeeya si guud oo cilmiyeysan oo diiniyana ayuu uga warramaa, oo cid walba khusaysa dulmiga Soomaalidu isku hayso. Waynu ognahay in Soomaali dulmi aanu ka dhammaan oo waynu isku wada haynaa. Haddaba dulmigii ayaa waxay kala jira, dadna way og yihiin inay dulmi laga galay galeena, dadna waxay leeyihiin Soomaalida markaad eegtid, dulmi baa layga galay oo aad u qiraysa ood leeda waa laga galay, ee adigu dulmi ma gashay? Maya. That's the difference labada Soomaalida u dhexeeya. Marka dulmigii lagaa galay adigu aad kuu qiro oo laakiin kii adigu aad gashay aad qiro weydo, hadda halkaa meel loo dhaqaaqa ma jirto. Adigana waxaa noqonaysaa in kaagii hawada laga saaro, waa jugjug halkaaga joog. Sheekh Mustafe intaa wuxuu eegayey bal in si uu loo maareeyo dowladdu iyo aqoon-yahanku arrinkan ay cagaha la galeen, diiqadan ay la galeen. Markuu muddo dheer uu eegayey, horena waxaan kugu idhi Sheekh Mustafe iyo ninka la yidhaha Sheekh Dirir ee Soomaalida ragga ugu waaweyn ah, waxa weeyaan markii kuwii yaraa ee shuyuukhdii yaraa la qabqabtay, nin waxaa la yidhi ninka loo jeedo ha isgaabinana iskaro, wadiiqada yara wadiiqada weyn bay ku geysaa. Nimankan Yuhuudda ayagu shuyuukhdan yaryar ee Hargeysa dhex cararaya uma jeedaan. Kuwa wadanka iyo ummadda ay dhinac walba ay ka dhegaystaan, dhinac walba ee aqoonta iyo diiniyan iyo maadiguba ay aada u manaystay, Ilaahay ugu manaystay, kuwaasay ayagu focus gareeyaan. Kuwa haddii ay baxsan karaan ama ay ka aamusaan, waa farahay ka qaadaan, dushay ka ilaaliyaan. Haddii ay hadlaanna waxay yidhaahdaan anaa waraaq usamag dawiil, way dabagalaan meeshay doonaan ba ha tageen, waa kuwii dilo unbay noqonaysaa haddii Ilaahay ugu talagalo in gacantooda ka baxdo. Sheekh Mustafe sida anagu u arkayo, dagaalkii intii uu xamaama urursanayay, wuxuu arkay meeshan inay dhooga tahay. Wuxuu yidhi maxaan sameeya? Wuxuu yidhi cilmigii Ilaahay ku baray iyo diintii waajibka kugu ahayd inaad dadka u gudbisid, ila adduunka lama joogayo, aakhiro su'aal aadan ka jawaabi karin baa ku hor taalla. Maxaa adiga faral ku ah? Faralkiibuu gutay, adeeg faralkiisii buu hutay, allahuma ballaq. Marka wixii ka dambeeya securitygiisa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin dagaal waa ku soo soconaya. Dagaalkana waa adigaa arkayba de xalay tolo marka lagu eryanayo dee cayayaankaa ku eryanaya. Horta marka horeba intaan Waxaa dhashaa yaryar ee xalay toole iyo baraha bulshada iyo meel walba ka caytamaya ee hala soo qabto iyo hala xidho iyo hala, waa waxaa dadku marka horeba ay nimankan suhuuriyaddu ay ku shaqaysato. Waa dadka haddii caqligaaga, diintaada, dhaqankaaga, afkaaga, saddexdaa haddii lagaa bedelo, ma bedel eeg, ma odhan kartid waa layga bedelay. Bilaa diin ma joogaysid, bilaa dhaqanna ma joogaysid, bilaa afna ma joogaysid, meel kale aad u bedelanaysaa. Iminka reer Burcaad ahayd, maanta reer Kanadaa tahay, eeg, waa bedelmaysaa ilaa inta hadduu ku jiraysid. Marka haddii afkaaga lagaa qaado oo lagaa kaxeeyo, waa afkaagu muxuu yahay? Waa dhaqankaagi, suugaantaadii, dhaqankaagii, ab iyo isirkaagii. Haddii lagaa leexiyo, haddii diintii lagaa leexiyo, haddii waxaasoo dhan haddii lagaa leexiyo, waxaa kaa leexsamaysa meel kale ayaad gelaysa, diin kale aad gelaysaa, dhaqan kale aad gelaysaa. Waxaynu aragnaa Abraham Accordka, waxa weeyaan waa diintii la leexinayo. Waynu aragnaa dhaqankeenii oo maanta aynu leenahay ninkii Yuhuudda wax ka sheega hala xidho, hala dilo, hala qabto. Waynu aragnaa luuqadii aynu ku hadlaynaa inaynu afaf khaldan aynu ku hadlayno, oo luuqadan afkeena ka soo baxayaa in kelmado aad diiniyan iyo dhaqan iyo soomaalinimo midnaba ay aanay khuseyn. Saddexdiiba waa la ka bedelay. Markaa saddexdiiba saddex kaleynu ku bedelaynaa. Waxaynu ku bedelay inaynu inagu qaadano dulmiga nala ka galo, inaynu sheegno oo caalamkao dhan sheegno, meel walba ka wargay ka aynu gallana aynu dafirno. Yaa inala qaba? Suhuuniyadda inala qabta. Dadka suhuuniyiintii mid baynu wadaagnaa, waxa weeyaan dulmiga adiga lagaa galo kor ka dhig. Waa inay adduunka oo dhamay ooyaano, qeeriyaano cusan. Waa waxa maanta Yurub ay iyo Netanyahu iyo Yurubiyankii oo weliba niman Kiristana ah, weliba qaar aan diin lahaynba, ay fidhab ka taagnaadeen Yuhuuddi oo maanta ay meel walba kaga banaanbaxayaan, ama Canada ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen, ama Yurub ha noqdeen. Waa nimankii baloontada ahaa ee caddaanka ahaa. Falastiin maaha, Muslim maaha, Afrikaan maaha. Maxay diideen? Waxay diideen waxaan ay dulmigan ay kidnap ku haysteen ee hostageka kaga haysteen ee meel walba ku gelayeen 80-kaa sannadood. Ay enough is enough, sidan ma dul qaadan karno, bilaa aadan baana. Marka ayagoo ka duulaya oo aan diinna ka duulayn, waxay kaga duulayeen bilaaadnimo. Warniyow, in badan baanu kuu naxariisanay, in badan baanu nahay Hitler baa baabiyey, in badan baanu nahay Carab baa ka badan, in badan, in badan, in badan. Maanta waxayn soo gaadhnay xilli aan anagu dhallinyaradayadii dambe ee aqoonta lahaa ee adduunka miidiyaha arkaysay inay yidhaahdeen enough is enough, dadkan ha la qabto. Waa kaa maanta Netanyahu aanu soo mari karin Ingiriis iyo Faransiis iyo soo dulmaka Yurub oo dhan uu waaranku u go-an yahay. Nacaybka laga qabo Yuhuuddana armaaba dhulka Islaamka iyo dhulka Afrikaankaba ayaaba nacayb sidaas loo qabine. Waxaa inta badan loo qabaa dhulkan Yurubiyaanka ah iyo because mar walba Yurubta waxay ilaalisaa, waxay eegtaa dadka Yuhuudda ee la dhibayo. Intaa waxay leedahay daaye, iska daayo. Marka waxaad arkaysaa pressure dadkan la saaray oo yaa saaraya? Ma Karkariya iyo gruubkiisa? Ma Carab iyo gruubkiisa? May, annaga masaakiin yarar baan nahay. Dadkii dalalkan u dhashay ee blondada ahaa ee cadaanka ahaa ee ayaa nimankan eryanaya. Halkaa waxaad aragtaa dulmigii waa soo dhammaaday. Markaa Sheekh Mustafe, anigu markaan u soo noqdo si wanaag, Sheekh Dirirna waynu suganaa, laakiin Sheekh Mustafe wuu tabaabushaystay, wuu xidhxidhay, nin la dabagalayna waa la dabaga. Horta shiikhani soon oo layta waxa weeyaan miduun baa ka hadhaya kabtii Cali Khaliif. Warkan uu sheego maalintuu adduunka ka tago ayaa la xasuusan doonaa. Maanta waa la eryanaya, maanta waxaa laleeyahay ictiraafkuu diiday, maanta waxaa laleeyahay ha la xidho, maanta waxaa laleeyahay muxuu sheegayaa, maanta waxaa laleeyahay Yuhuudda, Sacuudiga, Yuhuudda iyo Talyaaniga iyo maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaariduba Yuhuudda waxbay la xiriir bay la samaystaan. Wareedhe, ma ictiraafsana, ictiraaf baa la isku haya. Ninkan dulmi buu dad ku hayaa oo dhulkoodii qaatay oo diiniyan ah iyo dhaqan ah oo dadkoodii ah.
Adiguna dulmigaasaad ku taageertay. Laba dulmi weyna, dulmi nin wada ayaad adiguna dulmigii ku taageertay oo aad tidhi xasuuq. Waniga aragnay shalay toole wixii meesha ka dhacayay Switzerland, Cabdiraxmaan Ciro nimanka uu la fadhiyey Donald Trump inankiisii iyo nimankii Yuhuudda ahaa oo adduunyada dulmi geystay ayuu waxa uu leeyahay dulmi baa lay geystay. War dadkan aad u warramaysaa horta ma taqaanaa waxay falka ay gacanta kula jiraan? Waa nin tuuga oo aad leedahay tuug baad leedahay, dukaankaygii baa loo soo dhacay. Hadde raggan aad la hadlaysana waa tuug.
Waa run.
Raggan uu la fadhiyaa waxa weeyaan waa dulmi weeyaan, waa aabbayaashii dulmiga ahayd, dalal dhan iyo ummado dhan ayay cuneen. Adeeg markaasuu leeyahay 200,000 oo ayaana la xasuuqay. Waayahay, xilligii Siyaad Barre waaba dhacday, dulmi waa ku dhacday. Adiga Cirow dulmi ma geysatay? Ma geysatay? Su-aashaa wuxuu ku odhanayaan taasi dhib ma aho, waynu Somaliland baynu nahay, waa inan iyo abtigii weeyaano, waynu ka heshiin karnaa. Oo waay maxaa ku diiday tan tii xilligii dowladdii Siyaad Barre, weliba adigu qoriga jabhadda ku ahay ee aad soo gashay, maxaa kuu diiday inaad Soomaalnimo aad ka wada heshiisaan oo dulmigana aad iska wada qaadaan, xaqaagana aad qaadatid, xaqa biniaadankana eegatid, sida aad kuwanba aad u leedahay reer maxaa la boqor bari, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ha iska daayeen dee Somaliland weeyaan, ha laga wada hadlo, ha iska soo noqdeen. Sida fudud aad u leedahay, maxaa adiguba Soomaali aad iisi ugu noqon weyday oo aad u odhan weyday de wixii dhacay dhace, aniguna waxbaan lahayn, ayaguna way dhaceen, waxana Ilaah baa qoray, wixii qofkii dilayna waa dadka nool ma u talina? Intaa adigu maxaad odhan weyday? Waa ta keentay Israa'iiliyiintu intaasabaa lagu haystaa. Israa'iil maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa war dadkan iyo dhulkan aad dhacaysid in baad leedahay, inta kale faraha ka qaad oo dula. Maxaabaad igu odhanaysaa? War dhulkan ha dhisan baa la leeyahay. 1967kii dhulkan ha dhisin, wuu sii dhisayaa. Markaasuu ku leeyahay waan dhisanayaa, aynu nabad ka wada hadalno. Waa dulmi. Adeeg hadda inaadan u fiirso, dulmiguna casaan iyo madow iyo cadaan iyo green midna ma laha. Dulmiga Ilaahay uu noo sheegaya kanaa muslina, kanaa kristana, kanaa yuhuudiya, bini'aadanka dulmi laga galaa waa isku wada mid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali mar guud ahaan dulmi waynu wada gallay, waynu kala gallay, cid kalena kamaynu gelin. IQ-geena maskaxdeeduna waa very low weeyaan. Waxaana kuu cadaynaysaa 35 sannadood, 35 sannadood nin walba oo dhegaysanayaa qalinkaa qaado, taa da'da aad jirtid ka jar. Halkaa waxaad qiimaynaysaa IQ-geena, maskaxdeena ninka Soomaaliyeed, maaha gabadh Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed caqligiisu sida uu u fakeraya ama waxa uu yahay. Adduunka kamay dhicin dad sidaa innaga aynu nool lahay, believe me, u nool. Dadku waa islaayaan, dadku waa islaayaan.
Waa way ka gooyeene. Intaa ka soo galay.
Incoming call.
Waxaan kusoo gabagabeynaya calaa kulli xaal, Suldaanow, Sheekh Mustafe shadadiisu waa xidhxidhay, allahuma balaqti, intii faralkii ku ahaydna waa wuu waajibaadkiisii waa ka soo baxay. Hadday tiisii noqoto oo nimankaas meeshu doonaba ay joogo ay ku dilaana, waynu nool lahay, waynu joognaa. Haddii aynu ka dambayno, haddaynu ka horeynana de dadkii naga dambeeyuunbaa joogaa. Laakiin dagaalku waa bilaab. Horena waan kugu sheego, ragga loo jeedaa waa ragga halkaas baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa nimanka maaragtay wadaadada culus ee dalkan iyo dadkan iyo ummaddan indhahooda u ah baa la yidhaha. Isaguna faralkii iyo waajibaadkii diiniyan iyo dareenkiisina waa gudbiyey. Intaasaa kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad umahadsanta. Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Taasna waa kaa ma taaban karaan qarmuunka, qarmuunka loo waayo. Waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, waxaynu kacaynaa xaggan koonfureede.
Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar qaawan lagu soo qaada. Ninkii shaambadda haystay Soomaaliyada le Soomaaliyaan madaxweyne u ahay na wuu la wareegaalaysanaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu ku darsado, uu yidhahdo dastuur baan bedbedelay. Hadda waa dadkaan isu keenaynay ee lababa meel aanu ka keenaynay ayuu sii kala diraya. Markaa waxaan leeyahay Xamare, ninkaa masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalsanaya qabta. Annagu Cire waa nagan eryanayna, ninkan muruxsan waa nagan eryanayna, Yuhuudda ku warwareegaya koran dhaqle. Waad ogeyd markuu warqadda yar Xabashida ula galay isagoo la ordaya, tii aanu ku dhignay iyo waddadii aanu marinay waa garanaysaa. Marka ayaa Soomaaliya ka soo horjeeda, bal ii sheega, bal wakaasaa lala hadlo oo koonfur Xamara ku kacdo ma jirto, aalad ha u soo fadhiisato ma jirto. Rag badan baa laakiin u soo fadhiistay, niman dhaawiya oo dee qurbaa jooga waa u soo fadhiisteen, laakiinse maxaa la doonaya?